Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweeneyda xaaska ee ninku uu qabo, saddex goobood haddii ninkaagu uu kaa dalbado inaad ugu dheesho oo aad ka dhunkato. Ka dhunkashada, taabashada iyo dhunkashada iyo dheeshu way kala beddelantay. Waa taaban kartaa, laakiin dhunkashada waa midaan habboonayn. Weliba dhunkashadu sii kala darane, inaad mid aada u qoto dheer aad ku samaysana kasii xanuun badan oo kasii dhib badan. Saddex arrimood baa sababtan loo diidayaa. Mid waa caafimaad darro, midna waa ibni aadannimada, in qofka ibni aadanka ahi waa karaamaysan yihiin, xubnihiisuna waa karaamaysan yihiin, afkaaga iyo jidhkaaguna qiimo badan buu leeyahay, meelaha qaar inaad ku taabato ma aha. Dabcan laba meelood iyada waa common oo waa taqaanaan, oo culimada ayaa inta badan ka diga, oo dadka waxgaradka ee ahlu caqliga ee ahlu cilmiga ahi way iska fahmayaan, bulshadeennana way iska taqaanaan. Laakiin mid baan u malaynayaa inay inoo yaro dhuumato, ay ta inoo dhuumata ayaynu ku horeynaynaa. Waa ninka affectedka ah ee qaba xanuunka loo yaqaano tonsillitis. Haddii odaygaagu uu qabo, haddii uu xanuunka qumamka ama xoqadaha uu qabo, ninkaaga afkaa ka dhunkanin, hana ka shuminin. Afka oo aad ka dhunkataa ninkaaga waxa ay keenaysaa, kow, xanuunkaa inuu ku qaadsiiyo. Laba, qumamku waxay sameeyaan ur qarhmuun ayay sameeyaan. Markaa ninkaaga afkiisa haddii aad dhunkato, urtaasaa dareemaysaa, adiga nafsadaadii diiqad bay galaysaa, ninkii waad nacaysaa, dhibaataa ka imanaysa, xanuunkii waad qaadaysaa, dib u dhunkan maysid. Markaa ninkaaga waa inaad ogaataa inuu qabo qumamka. Ogeysii ka hor intaydaan isguursan ama markay isguursataanba, qumam ma leedahay? Ilaa inta qumamka uu iska daweynayo ha dhunkanin. Ta labaad waa xubinka taranka ninka inaad afka aad gashato. Taas iyada in badan baa laga digay, waana halis badantay. Xanuunada loo yaqaano oral cancerka, kansarka ku dhaca afka ayaa laga qaadaa. Waa meel aan habboonayn, meel nijaas ka soo baxaysa afkaaga inaad geliso, meel aan markaas aan ku habboonayn in qofku afkaad ku cibaadaysatada wax ku cunto, inaad goobtaas ninka aad afkiisa aad gashato xubinkiisa taranka waa qalad. Arrintaana iska ilaali, ha samaynayn. Ta ugu dambaysa waa kilinkilada. Kilinkiladu kuma jirto meelaha ninkaaga laga baashaaliyo ama looga raaxeeyo. Kilinkilada goobaha laabatooyinka waxaa sometimeka hosting ku noqon kara ama ku qarsoomi kara bacteria harmful ahoo khatara oo wax ku yeelaysa. Markaa si kasta uu soo nadiifiyo, si kastay goobtaasu nadiif u tahay, halkaana ha dhunkanin oo afkaaga iyo carabkaaga ha marmarin. Saddexdaa goobood iska ilaali inaad afkaaga aad geliso, dhunkato oo aad ka shunshumiso ninkaaga. Intaasaynu ku soo ururinaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.